Ninkaa meeshan kaaga muuqdo waxa uu sameeyey, madaxa ayaa gacmaha saaranaysa, caalamka o dhanna way la yaabayeen. Asxaabta nagu cusub, soo dhawaada, akoonkana follow soo dhaha. Laagta waa noo saartiin, laakiin nama soo follow garsiin. Si walaaltanimo la asxaan leh ayaan kaga weydiisanayna. Ninkaa magaciisa waxaa la dhahaa Frank. Frank wuxuu kasoo jeedaa waddanka maaragtay Canada ayuu kasoo jeedaa, waa Canadian. Frank waxa uu lahaa foorno. Foornadaas waxa uu ku iibin jiray rooti iyo cake iyo waxaas ayuu ku iibin jiray. Lacagtana aad iyo aad ayuu u jeclaa. Frank waa u hirgeli weysa lacag badan inuu ka sameeyo. Go'aan wuxuu ku qaatay foornada dhanba inuu iibiyo, suuqa uu geeyo, iskaba iibiyo. Foornadii ayuu iibiyey. Kabacdi wadadii ayaa waxay aad lacag inuu sameeyo, laakiinse lacagta uu sameynayo ma aha business iyo waxyaabahaas inuu galo. Waxa uu rabaaba lacagta dhanba asaga inuu print gareeyo oo lacagta dhanba asaga uu soo saaro. Waxa uu raadiyey waraaqahii lagu sameyn lahaa. Waxaa usoo baxda waraaqaha in laga helayo Yurub, in laga helayo Yurub ayuu wacay. Kabacdi waxa uu ka helay waraaqdii Jarmalka ayuu ka helay. Fikrad been ahna wuu u sheegay oo rabo wax kale inuu ka sameeyo waxaan, laakiin lacag uusan ka sameynaynin oo lacag uusan print gareynin. Jarmalkiina waa fikradiis way aamineen, lacag baashii printingka way usoo dhiibeen. Saaxiibka waxay ku qaadatay hal sano iyo bar ayay ku qaadatay lacagta sideeda ah in uu sameeyo. Waxa uu print gareeyey 250 milyan oo dollar oo 20 20 dollar ayuu maaragtay sameeyey oo meeshaan hadda ugu jirta asaga. Kabacdi Frank waxa uu bilaabay lacagta inuu sell gareeyo. Waxa uu sell gareeyey ama mataqaan lacagtii ayuu iibinaya, because lacagta asaga inuu isticmaalo ma uu rabo. Hadduu asaga isticmaalo la qabanaya, so lacagta inuu iibiye ayay ahayd. Lacagta ayuu iibinaya, marka dadka ayuu ka iibinaya. Lacagta uu iibiyey marka waxaa usoo baxday 50 milyan oo dollar. Hadda waa 5 bilood gudaheeda lacagta intuu soo dhamaystiray iyo hal sano iyo bar oo ku qaadatay, 2 sano ay ku qaadatay, 50 milyan oo dollar ayuu sameeyey Frank. Kabacdi sheekadiis meeshan ayaa ka adkaanaysa. Hunguri weyn ayaa galay, hami badan ayaa sii galay. 200 oo milyanna meel ayay u talaa, labadan boqol oo milyanna inuu iibiyo waay. Kabacdi waxa uu go'aan ku qaatay inuu raadiyo dad cusub, inuu raadiyo dadka cusub ayuu soo, laakiin dadka cusub uu soo helay waxaa kamid ahaa FBI mid ah ama sirdoon mid ah oo ku dhex qarsanaa lacagta. Nin sirdoon ayuu maaragtay ka ballansaday oo yiri lagaa iibinaya. Baabuurkiis ayuu soo qaatay, wuxuuna rabay ninkan lacagtan uu geeyo 20 milyan. Helicopter ayaa kor kula socotay oo lacagtii waxaan duubaysay. Frank baxarka ayuu dalaq ayuu dhahay. Kabacdi waa la qabtay Frank, waxaana la geeyey xabsi ku yaala Canada ku yaala. Waxaana la dhahay muxuu ahaaye tole inta, laakiin Frank asaga waxaa ka dhadhacsanee sharciga Canada u yaalo inay iska tahay sanad iyo wax noocaasa, kabacdina uu soo baxaya. Laakiinse FBI dii Maraykanka ayaa waxay u sheegtay lacag alaabtan inay tahay alaab serious ayna ku qaadanayso ilaa iyo 60 sano. Frank madaxa ayuu gacmaha saarta u dhahay, okay. Laakiin xasuusno, Frank smart guy ayuu ahaa. Waxa uu sameeyey baati la soco videoga. Peace, bye bye.